Korjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland ayaa qoraal hordhaca oo ay soo saareen waxa ay guud ahaan ku tilmaameen qaabkii ay doorashadu u dhacday mid wanaagsan. Kooxdan ayaa sidoo kale soo bandhigay qoraalkooda daldaloolooyin ka muuqday qaabka ay doorashadu u socotay, waxa ayna sheegeen in hanaanka wacyigelintu uu aada u liitay, taasina ay keentay in dad badani garan waayaan goobaha ay codka ka dhiibanayeen. Korjoogayaasha caalamigu waxa ay qoraalka ku sheegeen inay ka warhayaan carruur aan gaadhin da'da codaynta oo loo oggolaaday inay codeeyaan. Dhinaca kale waxa ay sheegeen korjoogayaashu in qaabkii sirta ahaa ee loogu talagalay ama ay ahayd inuu codeeyuhu u dhiibto codkiisa bannaanka lasoo dhigay, islamarkaasina la kashifay. Dadka da'da ama waayeelka u badan ee u baahnaa in laga caawiyo cidda ay u codaynayaan la isweydaariyey meelaha qaarkood, waxa ay sheegeen inay warbixin buuxda ka soo saari doonaan dhowaan. Dhinaca kalena, Cabdiqaadir Jirde oo u hadlay xisbiga Wadani ayaa ka cawday in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga la xidhay, qaarna dhaawacyo soo gaadheen, sida Faadumo Saciid iyo Xamse Khayre, ayagoo intaasi ku daray in xeerkii lagu tuntay, sida muraaqibiintoodii oo la saaray, handadaad loo geystay dadka ka wakiilada ahaa xisbiyadooda, iyo meelo uu sheegay in barasaabyadu galayaan goobaha codadka lagu tirinayo.